Ceelkii jacaylka ee lagu riday Ikraan Tahliil ayuu muuqaal ka soo duubay. Yacni arrintaa isqabasiiya. Yacni hadalkii uu sheegay Fahad Yaasiin waraysigii uu siiyey Geylan ayaa xaqiiq ah. Gabadhani ay xoghayn iyo madax brotokoolka taliyaha NISA Sanbaloolshe u ahayd, markii shalay gabadha la waayeyna uu dusha kaga tuuray dadkii yacni Fahad Yaasiin Farmaajo u saaray uu ka mid ahaa. Yacni maanta markuu taliyaha NISA noqday, ma ninkii wariyaasha ka hadlay ee gabadhaa hooyadeed iyo ehelkeeda raqdeeda ruuxdeeda la raadinaya ninka xidhxidhi lahaa miya? Codka lahayn codkooda baahiya. Sababta uu uga xajiimooday waxaa weeye, maxaad keeska Ikraan Tahliil usoo farfaaraysaa maadaama aniga uu dabada ila soo gelayo? Wuxuu muuqaal ka soo duubay ceelkii jacaylka ee lagu riday Ikraan Tahliil ayuu muuqaal ka soo duubay. Yacni muuqaalka uu ka soo duubay iyo boostiga idiin muuqda ee uu ku qoray ceelkani waxaa loo malaynayaa in Ikraan Tahliil lagu riday dartii baa loo xidhay. Waxaa xidhay taliyaha cusub ee nabad sugidda ee markii saddexaad noqday Sanbaloolshaa xidhay. Yacni Sanbaloolshe far baa ku gudan, yacni far baa ku gudan. Bal waxay horta nala yar daawada muuqaalka oo sikaniska ah ee uu ceelka uu ka soo duubay.
Ceelal badanoo deegaan ku yaalaan maaragta tagnay, xirkaan ka keennay, waa soo bixinay. Wiilkii markaan soo bixinay, meydkii waa la qaaday.
Meeshaan qofkii la arki guriga la arki maabe.
Waa la inkiri karaa.
Yaa.
Waa la inkiri karaa qof.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan joogay.
Haddaan intaa kaga soo laabanno muuqaalkii shalay wariyahan maanta xorriyaddiisa dib u helay uu soo duubay, haddaan ka soo laabanno Sanbaloolshe, waxaan ognahay sida uu sheegay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi gabadha Ikraan markii aan taliyaha noqday iyo markaan ku-xigeenka ahaaba NISA kamay shaqaynayn, laakiin waagii hore waxay xoghayn u ahayd ama secretary Sanbaloolshay u ahayd. Sidoo kale waxay u ahayd buu yidhi madaxa brotokoolka ee yacni Sanbaloolshe ayay ahayd markii uu taliyaha NISA ka ahaa. Haddaba daawade, waxaan ogeyn Sanbaloolshe wuxuu ka mid ahaa kooxdii waxa weeye weerarka cas xidhatay ee Xasan Sheekh uu ka mid yahay, Rooble uu ka mid ahaa, Maha Salaadka hadda taliyaha NISA baney uu ka midka ahaa ee ilinta iyo xaaska qubaysay ee baroorodiiqda baraankiga ah Ikraan Tahliil u samaynaysay ayuu ka mid ahaa ninka la baxay Sanbaloolshe. Haddaba marka maadaama uu ilin yaxaas beenbeeno baraankii uu qubayey, maadaama kursigii taliyaha NISA uu ku fadhiistay, ma ninkii xidi lahaabaa weriyaasha cadaaladda u raadinaya yacni gabadhaa maqan ee ciday ku maqantay aan la garanaynin ee NISA inay khaarijisay iyo inay khawaarijtu khaarijisay in yacni ganacsade uu khaarijiyay aan la kala garanaynin? Yacni ma ninkii cadaalad u raadin lahaaba mise waa ninkii xidi lahaa weriyihii ceelkaa jacaylka ka hadlay, ceelka geeridan u bixiyey? Ma ninkii xidi lahaaba weriyaha yacni ka hadlay ceelka geerida? Yacni arrintaa isqabasiiya. Yacni hadalkii uu sheegay Fahad Yaasiin waraysigii uu siiyey Geylan ayaa xaqiiq ah. Waraysigaasi wuxuu ku sheegay inta isaga uu taliya ku-xigeenka NISA u ahaa Fahad Yaasiin iyo markuu taliyaha buuxa ka noqdayba in aysan gabadhaa la shaqayn, laakiin wuxuu qiray qofka mar hadduu nabad sugid ama intelligence soo maro ama retire ha noqdo daaha loo casilo ama qof shaqada laga eriya ha noqdo ama qof xanuunsadaye, qofkaasi anytime in yacni waxa weeye dib loo howlgelin karo oo lagu samayn karo reactivation buu qoray. Laakiin wuxuu yidhi intii aan taliyaha ahaa dib umaanan howlgelinin Ikraan, umanaanan baahanin. Yacni markuu saa leeyahay sharciga guud ee sirdoonka adduunka u yaallu ka hadlaya. Sirdoonka adduunka markii waxa weeye xiisada ay kacaan, sirdoonnada hore rugcadaaga ah ee iscasila ama retiireka noqday, waayeelka noqday ayaa dib loo soo nooleeyaa. Iyo mid kastoo yacni active oo shaqada ka fadhiistay ama shaqada iska casilay oo shaqa uga fiican helay ayaa dib yacni qaranku hadduu u baahdo ayaa hawshaa loo geliyaa. Yacni wuxuu ka yacni saas usoo qaadanaya. Marka maadaama gabadhani ay xoghayn iyo madax brotokoolka taliyaha NISA Sanbaloolshe u ahayd, markii shalay gabadha la waayeyna uu dusha kaga tuuray dadkii yacni Fahad Yaasiin Farmaajo u saaray uu ka mid ahaa, yacni maanta markuu taliyaha NISA noqday, ma ninkii wariyaasha ka hadlay ee gabadhaa hooyadeed iyo ehelkeeda raqdeeda ruuxdeeda la raadinaya ninka xidhxidhi lahaa miya? Sababtu waad fahmi kartaa. Hadalkii Fahad Yaasiin uu sheegay baa runa. Tiimka UNC da ah ee tala dumar iyo tabcasho ayay Ikraan Tahliil gacantooda ku maqan tahay. Sida uu Fahad sheegay, yacni Sanbaloolshe waxbuu ka ogaa, Alcadaala waxbuu ka ogaa. Waa tii gabadha ra-iisul wasaare Rooble intuu balamiy u yidhi shaqaan ku siinayaa, Alcadaala loo diray, xaafadda Daarusalaam la geeyey, Daarusalaam laga qaaday, kadibna yacni Majrib baa la geeyey oo yacni hebelkaa karatay miyaa khaarajiyey oo silsilada ah nimanka ku xidhnaa. Horta nimanka inaysan diin haynin saa ku garay khawaarijta, ay wax shuqula diin ku lahayn, waa gaangis, waa qosla hayaa dadka laynaya oo kale al-Shabaabtu. Yacni qofkii la dhaho u dhammeeya xataa ma dhahay qofkani masalaad buu tukadaa ma gaalbaa, yacni markaaba gorgortan bay kula gelayaan. Waxay kuleeyihin imisaad bixinaysaa? 100,000 oo yacni qofka hadduu qof miisaan la yahay oo siyaasi ah lacag fiican bay kaa qaadayaan. Hadduu qof miskiina yahay ama ganacsado la aqoonna $5,000 ama $50 bay u khaarijinayaan. Yacni silsiladda yanaga ballaaranine, yacni waxaad ka garan kartaa halkaasi gabadhani Sambaloolshe sababta uu uga xajiimooday boostiga uu soo qoray weriyahan SYL TV iskale bejkaale ee caanka ah ee yacni codka dadka aan codka lahayn codkooda baahiya. Sababta uu uga xajiimooday waxaa weeye, maxaad keeska Ikraan Tahliil usoo farfaaraysaa maadaama aniga uu dabada ila soo gelayo? Daawade waad fahmi kartaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley dadkii shacabkaa unbaa hadlaya. Ikraan Tahliil hooyadeed iyadoo Muqdisho joogta, Qaali Guhad wax hadala ma ka haysaan? Maadaama kursiga ay ku fadhiisteen tiim yacni halkudhagoodu yahay xamaraa joog, xamar joogisay kaa rabtaa oo yacni madaxa lagu qaadayaa, kays aanan raalli ka hayn haddaad ka hadasho way isgaabisay. Habartii yaa maamadii Qaali Guhadayd yaa arkay ee dowladdii hore ay ka fadhiyi weyday ee qarankii loo dumin gaadhay ee Farmaajo madaxtooyada loogu dhici gaaray ma haysaan? Yacni xamar joogisay ka rabtaa haddii madaxa la qaadaya hadday kayska gabadheeda soo hadal qaado, iyada iyo odayaashii beesha Gaaljecel ee dowladdu ka fadhiyi weydayba waxay u aamuseen. Waxay og yihiin ragga meesha jooga inaysan ahayn rag waxeerinaya, inaysan ahayn rag waxeerinayaan kuu sheegaya. Sambaloolshe markuu taliyaha NISA uu ahaa Fahad Yaasiin, Sambaloolshe Xamar buu ku sugnaa, mushaar buu qaadanayay. Gunnadii waxa weeye taliyo hore oo yacni qofku hadduu taliyo hore soo noqdo gunno u socotay ee xanaanu leeyahy, sida madaxweyneyaasha hore oo kale ee xanaano ee gunno u leeyihiin, gunnadiisuu qaadanayay. Ilaala yacni dowladdu mushaar siiso oo Farmaajihii Fahad mushaar siiyaan ayaa ilaalinaysa oo u qoray. Wuxuu saa ay tahayna Fahdiya Farmaajo afuufayay, isaga iyo Mahad Salaad isku mid bay ahaayeenoo maygay wada haysteen. Laakiin dee raggii hore labada yacni rag waxiirinaya oo leh nimankani maadaama niman xilal hore soo qabtay, taliyo hore ninkani uu yahay, qaarna ay xildhibaano yihiin, Xasan Sheekhna oo markaa u dhaqmayay sidii waxa weeye qof caaliya madaxweyne hore u ahaa, yacni arrintaasaa lagu tixgelinay. Xamar bay joogeen. Hadda maanta yacni daawade suuragal ma tahay Fahad Yaasiin xaafad Xamar ka mida inuu deganaado, ilaaladiisana ay yacni ay uu Xasan Sheekh mushaar siiyo ama Sambaloolshe uu ilaalo u qoro? Suuragal ma tahay? Habeenkuu saa u baxay baa gurigiisii la bililiqaystay. Gurigiisi habeenkuu saa u baxay ayaa la bililiqaystay. Laakiin labadaa nin ee gabadhan lagu ceebeynaya la saarayo, laba ninoo waxeerinaysa oo ninku hadduu taliyo hore soo noqdayba inuu xuquuq iyo xasaanad leeyahay oo tixgelin iyo qadarin leeyahay bay ogaayeen. Si kasta oo yacni arrin guraacan ugu kaambayn garaysto ama dad ayna laynin uu dusha uga tuuro, yacni tallaabo lagama qaadayn. Xamar joogisay rabtaana looma isticmaalayn. Xamar joogisay rabtaa kelimadaa oo yacni looma isticmaalayn. Marka waxaad ka garan kartaa daawade sababta boostiga uu soo qoray wariyahan uu yacni Sambaloolshe uga xumaaday, in yacni kayskan Sambaloolshe uusan raalli ka ahayn, uuna ku jiray tiimkii weerka cas xidhay ee ilinta yaxaaska qubayey, Ikraanna iyaga khaarijiyey, inuu ka mid ahaaba halkaasi ka cad inuu ka mid ahaa. Laakiin Sambaloolshe oo laangaab inaad tahay baa caddaatay. Wariyaha waad hayn weyday dee, waa wiil aan dheero Habar Gidira. Laangaab waxaa tahay, xawaadlaa baa tahay oon Beledweyn soo dhaafsiisnayn, adoo NISA haysta kays adiga aad ku lug leedahay wiil soo faadhfaadhay oo soo qufay inaad soo daysa ma ahayn. Laakiin waxaad og tahay Xamar inay tahay magaalo Hiraab inay tahay. Wiilkaa yacni waa wiil Abgaala. Xamar inay yacni magaalo Abgaal tahay oo magaalo Hiraab tahay ayaad og tahay. Marka badda yacni suurka inuu kugu rogmanayo ayaad ogtahay. Durbo waad soo daysa. Durbo rabitaankaada kumaadan soo daynine, waa lagu khasbay, cabsi baadna ku soo daysay. Waxaad yacni garatay in yacni xarunta NISA lagugu soo dhacayo ayaad garatay ood yaqiinsatay, saasaad ugu soo daysay. Ee yacni wanaag iyo ixsaan aad saxaafadda madaxa bannaan u hayso Umaadan soo daynin. Waxaadna ka digtoon tahay, Ilaahay waa garsoore, yacni waxaad ka digtoon tahay Ikraan inay kugu soo baxdo adiga tiimkii beenaalayaasha ahaa ee calalka cas ee muxuu ahaye wejiga ku xidhay, inay Ikraan dhiiggeedu idinku soo baxayo ayaad ka digtoon tahay. Laakiin dhiigga islaamka ma qarsoon, Ilaahay waa soo saari doonaa, Ilaahay wuu soo saari doonaa. Marka daawadayaal, ilaa walaasheen Ikraan Tahliil iyo waxa weeye Maama Qaali Guhaad ay cadaalad ka helaan, sidan baan shaashadda usoo fadhiyaynaa, maygana u haysanaynaa, mana aamusayno. Waayo Ikraan waxay noqotay yacni shay lagu kaambeyn garaysto oo doorashadu markay soo dhowaato la isku tuurtuuro, oo xisbiga Nabada iyo Nolol iyo Tala Dumar iyo Tabcasho midba midka kale uu dusha u saaro ayay Ikraan noqotay. Waa dhiig islaam wey, in la caddeeyaa loo baahan yahay, in la caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Hadday nise gacanteeda ku baxdayna, labada xisbi madaxdooda intay isaga yimaadaan in reerka yacni lacag ay ku qancaan oo maga odayaasha qabiilka iyo gabadha gabadha dhashayba la siiyo oo la yidhaahdo keeskeeda halkaa ku aas, dib dambana ugama hadli kartaan. Xataa haddii lacag la bixiyo annagaan ka aamusayn oo ma ku filan. Haddii $1 milyan beesha Gaal Jecel iyo Qaali Guhaad la siiyo, anu kama aamusayo. Daawadayaal, marka ceelkaa jacaylka iyo ceelal fara badan baa magaalada Muqdisho ku yaal. Bacaadka xeebta Lidaa dadka lagu aasaa, meesha badda ay gebidheerta ka tahay ee aysan xeebta kaga dhammaanin, intii dadka la dilo oo silig lagu baktiyo ayaa libaax badeedka loo tuuraa, markaasuu hawada ka qabsadaa. Shotiska waad ka daawateen Xamar, yacni ceelal fara badan ayaa ka jira. Ceelashii dowladdu ay qoday ee bilaashka lagu dhaansanayay, ganacsate xasidiina xabaasha, sida ceelkan jacaylka. Si yacni waxay qoteen riigag barayfada siday u samaysteen janareetarada iyo korontada magaalada siiyaan. Weligood marka ganacsatada Muqdisho ku nool iyo Soomaaliya dowlad ma rabaan. Kasoo bilow kuwa Hormuud iyo Telesom iskale iyo kuwan ceelasha xabaalay, kuwa janareetarada keensadee xaafadaha korontada siiya, intuba dowlad ma rabaan. Ceelal badan oo marka noocaasa oo dowlis ahaa oo laga cabi jiray, laakiin hadda goof noqday oo gaangiska iyo waxa weeye askartu ay dadka ku ridaan baa jirta. Kaa keliya maaha, shacana ka qaadi doonaa. Muuqaalka daawada, sheergaree, janelkana rukumo. Wasalaamu calaykum.